Bismi illahi raxmaan raxiim. Annaga horta runtii muddaan ka shaqeyneynay in oo shirkan uu dhaco, la isku yimaado oo runtii lagu dhammaystiro waxyaabihii ka dhinnaa doorashooyinka si doorashooyinka u qabsoomaan. Waa dareensaneen culeyska uu leeyahay markaad ka fiiriso is-aamin darada dhex taal mas'uuliyiinta iyo hadda oo aan waxa laysku haysto runtii way ka duwan tahay doorasho oo aada moodo inay yihiin wax shakhsiyaad la isfiirsanayo. Waana mid aad aan ugu murugeysannahay, aan uguna xunnahay haddaan nahay bulshada rayidka. Maxaa yeelay ma ahayn inaan maanta dalku iyadoo doorasho la sugayo, dadkana doorasho u diyaar garoobeen, waddankana la rabo inay doorasho ka dhacdo, inaan doorashadiina aysan dhicin xilligii dowladda loogu talagalay intuu dhammaado haddana aysan weli muuqan. Runtii annaga mar kasta waa soo dhaweyneynaa shirka ay isugu imaanayaan mas'uuliyiinta si loo dhammaystiro waxyaabihii ka dhinaa ama ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Balse sida hadda ay wax yihiin aadaan ugu xunnahay inay maanta iyadoo mas'uuliyiintii dalka ay ku sugan yihiin, dadaalada beesha caalamka wararkooda ay soo laalaabanayaan, inay maanta ay mareyso in kalsoonidii ay gaarto heer la is aamini waayo oo ay noqoto in beesha caalamka ay si toos ah u maamusho. Dhowr maraan ku celcelinay, waxaan nidhi howshaan waa howlaan qabsan karno, Soomaali inaan u qabsano. Mas'uuliyiinta kulli waa la hadlana, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, inay heerkan gaarto runtii waa ka xunnahay. Waxaanse ka sii xunnahay in maanta iyadoo magaalada Muqdisho lagu wada la wada joogo haddana in la shiro doorashadii aan laga gaaro ay culeys noqoto iyadoonan ahayn mid hadda dan caam ah. Aadaan ugu xunnahay maaragta.
Maxaa laga filan karaa marka, guddoomiye, marba haddii weli arrintu ay qor qor ku taag ay u muuqato, aan laysu tanaasulayn, doorkii ururada bulshadana weli uusan meesha ka caddayn, maxaa la filan karaa?
Runtii waxyaabaha la filan karo horta ugu weyn oo mar kasta anaga aan ku celcelin waxay tahay in shacabka ay kalsoonida ay ku qabeen sii socoshada ama dhismaha dowladnimada Soomaaliya inay aada meesha ugu baxdo oo aan la aamini waayo in waddanku dowladnimadiisii ay dhismi karto. Waxaa kaloo meesha ka sii dhalan kara in shacabka ay dareemaan ama ay noqoto in is-aamin darada siyaasiyiinta dhex taallo loo soo raro shacabka gudihiisa, loo soo raro, lagu kala qaybiyo, shacabkuna ay noqdaan dad qaybsan oo markaa runtii dhibaato ay ka soo laabteen ama ka soo gudbeen dib loogu celiyo. Waxyaabahaas oo dhan aan is leenahay way ka imaan karaan, balse waxaan rajeyneynaa oo uguna baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in loo wada istaago in shirkan aan lagu kala tegin, fursaddan aan la lumin, wax kastoo ay qaadato in shirkan uu noqdo shir lagu heshiiyo, lagana heshiiyo dalka sida doorasha u dhici lahayd, waqtigeedana cayiman yahay, doorka cid kasta ay yeelanaysana uu ahaado mid muuqda oo keeni kara inay doorashadu noqoto doorasho si kalsoon ku dhacdo, xasilooni siyaasadeedna abuurto, dowladda ka dhalan doontana ay noqoto dowlad heli karto taageerada shacabka mar haddii ay si sax ay ku timaado. Marka taa ayaan hadda aan ku baaqaynaa shacabka meel kasta iyo waxgarad kastaba inay u istaagaan arrintaas, aaday muhiim u tahay.
Beesha caalamka ayaa shirkan ka ah garwadeen kadib markii dhinacyada Soomaalidu ay isku fahmi waayeen shirar badan Dhuusamareeb, Baydhabo iyo magaalada Muqdishoba. Sideed u aragtaan doorka beesha caalamka?
Doorka beesha caalamka horta waa mid aad mar kastaba Soomaaliya xaaladda ay ku jirto muhiim u ah. Markaad fiirisana dowladnimada Soomaaliya waa dowlad la dhisayo ee ma aha dowlad dhisan oo la maamulayo ma aha. Mar haddii tahay dowlad la dhisaayo oo ku jirto process ama hab geedi socod ay ku jirto, waxaa muhiim ah in mar kastaba cid kasta oo gacan ka geysan karto la soo dhaweeyo, Soomaaliduna ay noqoto dadka arrinkaas intay fahmaan iyaga horseeda inay taageerada la siinayo ay noqoto mid ay ka wada faa'iidaystaan. Haddii taa la waayo, marka beesha caalamka hadda waxaad muuqato Inay ku dadaaleyso sidii madaxda isugu imaan lahayd. Weli waxaan is leenahay gaabis ayaa ku jira, maxaa yeelay markaad fiirisid habdhaqanka madaxda iyo mas-uuliyadda saaran iyo xaaladda dalka maanta uu maraayo iyo sida hadda ay khilaafkooda uu u shaksiyadeysan yahay, runtii wax badan ayaa ka qaldan. Waxaan is leeyahay marka beesha caalamka inay kala fahanto rabitaanka siyaasiga iyo rabitaanka shacabka inuu kala duwan yahay. Rabitaanka shacabka ayaana mar kastaba muhiim ah. Hadda mar kasto waxaa la yidhaahdaa nidaamkan waa nidaam Soomaali leedahay, iyadaa hogaaminayso. Runtii annaga taa wax badan aan ka qabnaa, maxaa yeelay haddaan nahay bulshada rayidka, arrimo badan oo aan ka hadalnay iyo door badan aan muujin lahayn inaan kaalinteena ku kordhin lahayn xaaladda dalka maanta maraayo iyo sidii dalka doorasho ugu dhici lahayd, waxaa muuqata in aanan sidii la rabay loo tixgelin. Marka inkastoo aan anaga mar kastaba aanan ka gaabinayn oo aan haddii aan nahay bulshada rayidka aan mar kastaba doorkeena aan qaadanayno, waxaa muuqato oo aan rabnaa in la kala fahmo rabitaanka shacabka iyo rabitaanka siyaasiga in maanta ay kala duwan tahay arrinta Soomaaliya, xaaladda meesha ay marayso, mar kastana ay muhiim tahay in la tixgesho. Marka waxaan usoo jeedinaynaa beesha caalamka inay doorkan hadda ay qaadatay door kasii muhiimsan inay qaadato, rabitaanka shacabkana ay dhegeystaan kuna shaqeeyaan rabitaanka shacabka, ay joojiyaan amaba ay miisaanka ay siinayaan inay siyaasiyiinta keliya ay xoogga saaraan la yareeyo. Taa ayaan aniga aan qabnaa haddaan nahay bulshada rayidka.
Doorka bulshada rayidka ee shirarkan doorashooyinka iyo masiirka guud ee dalka weli ma cadda, wax tala ah oo ururada bulshada taas laga siima jiraan?
Bulshada rayidka horta mar kastaba door ay leedahay. Markii hadda ay laysku haystay nidaamka doorashada dalka uu qaadanayo oo ay ahayd dooddu qof iyo cod iyo qof iyo cod ma shaqeynayso, waxaan gelinay juhdi badan oo aan u kala dabqaadayno madaxda, isla markaana aan ku dhiirinaynay inay isku tanaasulaan, wax alla wixii shaqey karana ay miiska la yimaadaan, iskuna raacaan, annagoo tusaalooyin badan siinayna. Runtii shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad iyo kii Muqdishoba, tusaalooyinka aan siinaynay iyo dadaalkii aan wadnay runtii wuu miro dhalay. Waxaana inkastoo ay la qaatay doorasho dadban oo annaga naftirkeena aanan raalli ka ahayn, laakiin haddana ma haysan option kale oo la qaadan karo oo ay ku heshii karaan. Marka waxaan ku guuleysanay in madaxdu ku heshiiyaan nidaam doorasho oo dalkan wax loogu qabto. Hadda waxay mareysaa marka tallaabadii labaad oo ah nidaamka lagu heshiiyey see loo hirgeliyaa, waana meesha culeyska intiisa badan ka imaanaya. Maxaa yeelay nidaamkan doorashada dadban waa nidaam lagu soo shaqeeyey 2016-kii, dhibaatooyin badan oo siyaasadeed ama xuquuq siyaasadeed ay dadku lahaayeen ay ku waayeen. Marka dadkii weli kamaysan soo kaban xanuunkii iyo dhibaatooyinkii ay kala kulmeen 2016-ka. Taa ayaa weli qalbigooda ka qaylinayso, kana bedesho dabeecadihii iyo siday u fikirayaan, oo hadda cabsi badan ayaa kasii jirta. Marka hirgelintiis aadeed u dhib badan tahay, mana aha mid in loogu fadhiyo keliya ay tahay hogaamiyaasha keliya ay tahayd in maaragta la ballaariyo sidii hirgelintiisa ay u noqon lahayd mid waadax ah. Marka hadda aniga hadda bulshada rayidkaan nahay, runtii qaabkaan rabna inaan ugu qayb qaadanana oo hadda aan u diyaar garoona waxay ay tahay inaan korjoogteyn ku sameyno qaabka doorashada u dhici doonto, inaan dabagal ku sameyno waxyaabihii lagu heshiiyey inay doorashada nidaamka habraaci doorashada lagu heshiiyey in la fuliyey, inaan la fulinin. Sidoo kale khilaafaadka dhalan karo doorashooyinka inaan ka digno, aan soo sheegno intuu khilaafku yar yahay ama uu bilow yahay si loogu hortago oo looga jawaabo, inaan kala shaqeyno maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka sidii arrimahaasi ka dhalan kara doorashooyinka loogu hortegi lahaa, waxna loogu qaban lahaa. Annaga naftirkeena waxaan ka dadaaloynaa inaan sameyno dad joogtooyin ku ah meelaha goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, Oo runtii xal ka geysto markii ay timaado khilaaf amaba meelaha khilaaf ka dhalan karo si dayacan u dhalan karo ay ka digaan kana jawaabaan arrimahaasito. Marka tan hadda aan xoogga saareen, aan u diyaar garoonay haddaan nahay bulshada rayidka, waxay tahay sidii aan u hubin lahayn doorashooyinkii waxyaabihii lagu heshiiyey in la hirgeliyo, sidii loogu heshiiyey in u hirgalaan. Waxaan diyaarinay mataqaanaa xurun la yidhaahdo xurunta la socodka doorashooyinka, oo ay kusoo dhici doonaan wararka doorashooyinka goobaha meesha la iska doorto oo dhan. Waxaanan xuruntaas ay qeyb ka qaadan doontaa sidii bulshada ay ugu xirmi lahayd ama ugu warhay lahayd habka doorashada u socoto, taasoo ah in bulshadu mar walba ay ka warhayso wixii dhacay maanta oo doorashadii ka dhacay, wixii iyo la kala maraayo, wixii fikir iyo tale ay hayaanne ayay soo gudbi karaan oo aan ku biiri karno, si ay u noqoto nidaamka doorashada socdo mid bulshada ay qeyb ku leedahay oo loo dareemo maaragta lahaanshihii bulshada inay meesha ku jirto. Marka taa ayaa hadda annaga xoogga saari doonaa, noona qorsheysan bulshada.
Ugu dambeyntii, gudoomiye, adigoo mahadsan, maxaad ugu baaqi lahayd dhinacyada siyaasadda sida madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo beesha caalamka?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan horta ugu baaqi lahaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay dareemaan mas-uuliyadda saaran oo ah mid ka weyn tan iyada shakhsiyaddooda, oo ay dalku dhan ay saameyn ku leedahay. Maantana dhibaatooyinkan dalka taagan, waxyaabaha dadka ay saameynta ku yeelan doonaan ee mas-uuliyaddooda iyaga qaadi doonaan. Marka si taa ay ugu waantoobaan, waxaa mar kastaba aan kula dardaarmayna, aan xasuusinaynaa inay mas-uuliyaddaas horta ay gartaan, shirkana uu noqdo shir dhaqan galo, meel ay iska dhigaan waxyaabaha ay shakhsiyan ay kala qabaan, ay fiiriyaan danta guud, taana ay noqoto mid ay ka wada heshiiyaan, heshiiskana uu hirgalo mar haddii laysku yimaado. Marka taasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo kula dardaarmaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inayn ku kala qaybsamin kala qaybsanaanta siyaasiyiinta, oo ay ku dadaalaan kuna cadaadiyaan siday shirkan u hirgeli lahaa, uga soo bixi lahaa heshiis suurtagal ka dhigo inay qabsoonto doorasho la aqbali karo oo xasilooni siyaad abuuri karto. Sidoo kale hay-adaha kale dowladda sida baarlamaanka federaalka, baarlamaanada maamul goboleedyada, waxaan iyagana aan ku boorinaynaa inay madaxdooda ku cadaadiyaan inay shirka uu taabo galo, uu noqdo shir ay ka soo baxaan runtii heshiis meel mar ah oo suurtagal ka dhigi kara inay doorasho dhacdo. Fursadda in la beerdareeyo maaha. Waxaa muuqanaysa haddii aan tan beerdareeno in loo arko dadaan dowladnimadooda hana karin, dowladnimana aan naqan karin, waana midaan meesha ku jirin intaa marka xisaabteeda aan meesha ku jirin. Waxaan rajeynaynaa in maaragta intaa ay baaqeen aqbali doonaan haddaan nahay bulshada rayidka. Waxaan mar kastaba aan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano wax alla wixii suurtagal ka dhigi karo in heshiiskan uu dhaqan galo ama hirgalo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.